Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idinkula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub? Hal bil ayaa naga xigta daawashada filimka Pushpa 2, hadduu Alla idmo. What a poster! Waxaa laga soo bandhigay iska hor imaadka dhabta ee dhex mari doono Pushpa iyo soo kale dabcan Fahad Faasil. Posterkan hadalhaynta filimkan sare u qaaday. Pushpa markastaba cirku ku jira, laakiin what a poster! Kan kaarto waa dhaafay. Face offka labadan dhex maraya waxaa wax la sugan kara ma ahan. Fahad Faasilna, daawadayaasha qiimaha badan, doorkiisii askariga bidaar basaxiirku qaadan doonaa waan innaba caadi ahayn. Sukumaraan wuxuu ballan qaaday in dabcan doorkan uu noqon doono kan ugu layaabka badan filimka Fahad Faasil, qamarjanimada uu matalay iyo sida Allu Arjun uu cagta cagta ugu saaran doono. Pushpa waa larger than life character, waa door awood badan, wax kastuu dhammaystirin. Waa in la helaa marka door kasoo horjeedo oo sidoo kale wax kastuu dhammaystiran yihiin. One month to go, hal bil kaliya naga xigta le. The biggest Indian film of the year ayaa soo bixi doono, kaasoo tiyaatarada si duufaan u qabsan doono. Haye haye, team Pushpa banaanka usoo baxay. 5 December oo filimkan soo baxa. Waatana kaarta rageed, waatan labadiina ragga ahay waa laiska hor keenay, waana labada fiisa ujeedi. Ninna waa qosl qosol oo ka muuqata, waa jeesjees iyo kibir. Ninna suu u kuurayo fiiriya. Allu Arjun kana nafta u gala umalayso u kuuraayo, innaba caadi ma ahan. Waana xasuusanaa Pushpa siduu ku dhammaaday uultimadii qaybtii koowaad iyo ballanqaadkii ahaa iska hor imaadka Fahad Faasil dhexmaraay, iyo sidoo kale ninkan odaga inuu noqon doono kan ugu saameynta badan qaybta labaad ee filimkan loo daawan doono. Devi Sri Prasad, shaqa ku taala, muusig waaliyo noo garaac. Sukumaarna sheekada naga hagaaji. Mythri Movie Makers iyo T Series waxaa u taalo promotional campaign innaba caadi inay sameeyaan. 5ta Decemberna filimkan wuu soo bixi doonaa. Rashmika Mandanna doorkeedii Srivalli ayay qaadan doontaa, akhyaaray. Waxaa kaloo ciwaanada qeybka ee Pushpa 2 waxaa leeyahay 15ka November, bishan bartamaheeda, ayaa goosgoos laga soo bandhigaa sida qorshaha uu yahay, inkastoo weli shaqada ay socoto shooting. Ani waa yaabee, laba Pushpa maa la duuboyaa? Maba dhammaata shaqada filimkan, still way socota. Xitaa item song oo Samantha iyo laga duubaa Sreeleela dhiman. Filinkana bille ka dhiman daawashadiis. Goormeel isku aadina marka sheekadii waxaa wana noqon doonta shaleemada in laga daawana half Pushpa la shidi doono, half kalena Pushpa gadaal laga keeni doono. Sidoo kalena waxaa leeyahay tiimka filimka waxay qorsheynayaan lix magaalo oo waaweyn Hindiya inay hadda bilaabaan sidii ay ku tegi lahayn promotion waali mashruucan loogu sameyn lahay. 15ka November ayay qabsadeen in lasoo bandhigo goosgoos, weliba mega trailer event. Waxaa la qaban doonaa xafladda Hindi oo isugu imaanaysa oo goosgoos waali ah lagu soo bandhigi doono. Marka we can't wait, ma sugan karna Allu Arjun iyo tiimkiisa waxa ay soo bandhigi doonaan. Saaxiibayaal, ciwaanada kale jira waxay tahay wiilkan Varun Tej la dhahayo madaxa muudab ka rabaa, maxaa loo waalaa? Filimkiisa Matka waxaa hadda lagu gatay 44 crore lagu gatay. Warsee camal hee, warsee camal. Overall rights waxaa leeyahay 44 crore. Waa nin karoonihii ka hor ugu dambeeyay hit uu sameeyo. Shantiisa filim, afartiisa filim ugu dambeeyay burbureen. Lifetimekiisa filimadiisa dhawaanaha 30 crore gaari waayn. Haddana saasay taana 44 crore lagu gatay Matka. Waxaa la akhyaaray wiilkan oo Mega Prince family ka mid ah, waa wiil jaliinkiis bannaan ku dhacay. Karoonihii ka hor wuxuu ah level ka dhexe atoorayaashkan ugu saameynta badan. Marka Matka waxaa loo arkaa filim gadmi doono, laakiin lacagta laga badiyay 14 crore lagu gato waa too much. Filimkan goosgooska laga soo bandhigay qof kasta ammaanay. Tiimka filimka kolley waa macaasheen haddiiba 44 crore ay ku gateen. Qoliyaha cadaaladaha qiiman rafaada u yaalo lacagtan inuu keeni karo ma umalaya, laakiin wax walbaba kasaf iska filo, waa risk weliba too much ee waaye. Wax kastaa dhici kara. Haddii filimka sheekadiis fiicnaat inuu gadmo waa laga yaaba, laakiin 44 crore film lagu gato risk weyn waa. Sababta waa inuu gaaraa 85 crore, weliba 90 crore markuu keeno dibad iyo dal ayuu filimka Matka hit dhammaystiran noqon doona. Waxayna isku dhacayaan, saa ka warqabna, filimka Kanguva oo Suriyaha hogaamiye ka yahay ayay dibad iyo dal isku dhici doonaan. Waxaana daawashada mashruuca naga xigto Matka 9 maalmood oo keliya. Team Kanguva Koji dhankaas iyo Kerala Malayalam si loogu soo dhaweeyey waa la yaabay. Weliba xarunta Koji dadka isku soo baxeen, Surya asigaa yaabay. Wuxuu ballan qaaday filimkan sida dabcan ee dadka u garab taagayin inuu u noqon doono filim macaan. Taas waa idinka hubayo dhahay, weliba ii dulqaata. Hadda posterkaas lasoo bandhigay, 9 days ka dhiman daawashada filim Kanguva. What a mass movie, lama sugan karo. Team Kojin waxay dhaheen Surya ku garab taaganahay. Surya marka promotionka filimkan uu sameynaya waqtiga uu gelina, waxaan urjeynanaa inuu dabcan wax la mid ah ka helo 9ka bisha markii masrax la saaro. Sidoo kalena waa rasmi, 10,000 oo tiyaatari ka badan ayaa la saari doonaa dibad iyo dal. Kanguva wuxuu noqonaa filim Tamiil iska leeyin tiyaatarada ugu badan caalamka ibad la saaro. Hindiyo idla markii la dhahane waxaa kaliya darajadan gaarin 10,000 oo tiyaatari ka badan la siiyey dibad iyo dal filimada ay ka mid yihiin Jawan, RRR iyo KGF 2. Haddana darajadan waxaa kusoo biiray Kanguva. Walle Kanguva masal hadduu waaweynka Jawan iyo RRR KGF 2 la qaybsaday, 10,000 oo tiyaatari ka badan uu helaa, waxaan caadi inuu Surya soo wadaa. Haddee sheekada filimkan kelig isdhahda, waxaan isleeyahay blockbuster waaliyu noqon doonaa. Goosgoos labaada dhiman. Surya xitaa wuxuu sheegay Britain heeska laga soo bandhigi doono filimkan, promotionka lasii wadi doono. Kolley Kanguva iyo Pushpa 2 aniga wax weynaan ka filina inay sameyn doonaan. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa, akhyaaray, Waa rasmi, filimka Thandel wuu baaqday oo hogaamiye uu keenay Naga Chaitanya Sai Pallavi kula jirto, ma soo baxayo ee 20-ka December sida qorshaha uu ahaa toddobaad Christmaska in la daawado. Haddana waxaa lagu dhawaaqa filimka in la daawan doono 7-da Febraayo 2025 ayuu aaday sida rasmiga ah. Kani waa sheeko jecel iyo sidoo kale dabcan fariinta wadaniid isku jirto. Ninkan malaay dabata iska yahay, kaluumaysta waa baddu iska galaa, kadibna waa la qabsanaa Bakistan meelahaas. Dabcan intuu xad ka tilaaba la qabsado, dhibaato badan uu la kulmaa. Sai Pallavina door adag ee filimkan ku leedahay. Saa darteed waxaa leeyahay toddobaadka Valentine Week loo dabaaldegaya 14-ka Febraayo, toddobaadka ka horeeya ayuu soo bixi doonaa 7-da Febraayo 2024. Allu Arvind filimkan producerka ee dabcan waa Junior ninkii odaga ahay aan ka sheekeynana, Pushpa aabihiis waaye dabcan, ayaa filimkan iskale. Sidoo kale tan Naga Chaitanya taageerayaashiisa wuxuu ugu baaqi inay dulqaad muujiyaan, ayadoo filimkan xoogaa dib u dhacaas uu ku imaaday. Chandoo Mondeti wuxuu ka yahay director ayuu ka yahay, ninkii Kartikeya ku caanbaxay. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa akhyaare ciwaanada qeybka ee Amaran waa ugu jirtaa Sivakarthikeyan, waa weynka caadigu noqdo filimkiisa. Waa ka warqabnaa in ganacsi holac uu sameynayo, 5 maalmood 150 crore dibad iyo dal uu ka tilaabay, super hit uu noqday, blockbuster ku socdo. Haddana Kamal Haasan kambanigiisa filimkan waxay ka iibiyeen shirkadda caanka Netflix. Weliba waxay kaga gateen Sivakarthikeyan filmna hogaamiye ka yahay lacagta ugu badan OTT lagu iibsado, 60 crore ayaa Amaran lagu gatay. Karthikeyan filimadiisa 35 crore, kan ugu badan 40 crore lagu gadanaya wuxuu ah Ayilaan, laakiin hadda ninkan waa tilaabsaday, 60 crore ayaa lagu gatay filimkan. Waxaan ugu wacan maadaama blockbuster weyn uu noqonayo Netflix, marka lacagta waa ka miisteen. Kamaal Xasanna kuwan xarasho uu hay, sababto Indian 2 markuu sameeyey waa ka fashilmay, 150 crore lacaga dabcan ka qaateen tiimka filimkan, kadib lacagta soo celiyaa la dhahay. Indian 3 xitaa hadda lacag yara lagu gatay. Saa darteed marka Kamaal Xasan hadda Netflix, maadaama content fiican filimkiisa uu yahu, blockbuster noqonayo, 60 crore ka qaaday, weliba film atoore level dhexa wado. Waxaa leeyahay marka filimka Amaran dhinac kasta lagu faa'iiday. Kolley markuu tiyaatarada ka degale noqon doontaa in OTT-ga loo soo weecin doono. Idinkani commentiyadiina ka dhiibta. Markan waxaan soo qaadananaa, saaxiibayaal, Bhushan Kumar, producerka caanka T-Series kale. Ninkan waxaa waaye kadib markii Bhool Bhulaiyaa 3 u noqday super hit and blockbuster uu noqon doono, ganacsigiisa 200 crore ka tilaabaya, balaankiisu soo bandhigay. Bisha November gudaheeda waxaa la bilaabi doonaa shootingka ama duubista Border 2 oo Sunny Deol hogaamiye kaya, Varun Dhawan iyo Diljit Dosanjh, Ahan Shetty ay ku heliyeen. Waa big movie oo soo bixi doona saan ka warqabno 23-ka Janaayo 2026. Sidoo kale tan Bhushan Kumar wuxuu gudageli doonaa shaqada Spirit oo Prabhas hogaamiye ka, asaa producerka ee companiga T-Series. Animal Park oo Ranbir Kapoor hogaamiye ka, qeybta labaad filimkii Animal. Bhool Bhulaiyaa 4 oo sameynaa. Kambaniga waxaan caadi inay gacanta ku haystaan Yash Raj Films iyo Maddock Film. T-Series markaan waa la tartami karta, awal muusigada ku fiicnaayeen, maalgelinta filimada baryahan qabaqab ay ku socdaan. Animal waa ka warqabnay, all time blockbuster u noqday. Hadda Bhool Bhulaiyaa 2 hubanti ahaan blockbuster ama super hit noqonaa. Border 2, Spirit, Animal Park iyo Bhool Bhulaiyaa 4, what a line up! Waxaan line up waa dhaafeen banamay. Idinkana commentiyadiina ka dhiibta. Kambanigan lama hagran karo filimada ay soo wadaan, innaba caadi ma. Waxaa waa filimo oo lagu xisaabtami karo, blockbuster noqon karo. Xitaa Kartik Aaryan waxay Dhamaal 4na ayaga iskale, daawadayaal, producer Kane Ajay iyo kusoo laabada Anil Kapoor xarfaantii Madhuri kusoo dhawaa Dhamaal 4 maalgelinayaan. Pati Patni Aur Woh Wala uu ahaa filimkii Kartik Aaryan uu sameeyey, qaybtiisii labaad ay sameynayaan. War kambaniga waa ugu jirtaa, waxaa waaye cindag, waa cindag filfaluus oo lacag ka dhargay. Marka sida hadda muuqato maalgashi xoogana filmahaas degeliyaan, waxaa isla line up oo rag waxay wataan innaba caadi ahayn oo rikoora sameyn karaan. Marka tiimka waa arki doona waxay soo kordhiyaan. Dhinaca kale Ajay Devgan wiilku adeerku iyuu garab istaagayaa film Azaad loo teaser kasoo bandhigay. Azaad waxaa hogaamiyey wiilka lagu magacaabo Amaan Devgan, Ajay Devgan walaalkiis Anil Devgan dhalay. Sidoo kale tan waxaa ku jirto gabadha Raveena Tandon ayaa dabcan hooyo u ah. Rasha Thadani lagu magacaaba, Anil Thadani uu dhashay, ninka oo dabcan cajaladaha qaybiya ee films kale oo hadda Bhool Bhulaiyaa qaybinaya, Pushpa 2na qaybinaya ayaa dabcan dhale. Hadda marka labadan dhalinyara filimkan lagu soo caabixina, laakiin Ajayna boos fiican u qaatay. Azaad goosgooska laga soo bandhigay fariintiisa waa dagaal iyo boqortooyo iyo gabadha waa qurux badan tahay, cuniga dagaalyahan waa Ajay garab uu siina, asna dagaalyahan kale waa farda farda iyo innaba caadi maa muusig la garaacay anaa ka yaabay. Abhishek Kapoor director ka ah oo hore uu sameeyey filmadii ee kamid Rock On iyo Rock On 2, iyo sidoo kale dabcan wuxuu kaloo sameeyey filimkii lagu soo caanbixiyey Sara Ali Khan asaa iska lahay, iyo mashaariic kaluu sameeyey. Marka kolley Aazaadne waxaa la sheegay Janaayo 2025 uu soo baxayaa. Waa filim dabcan lagu soo caanbixin doono Amaan Devgan oo Ajay Devgan adeer u yahay, ciwaanadana qayb uu ka yahay. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa Abhishek Bachchan Butuco goosgoos uu soo bandhigay anaa yaabay. Filimkiisa la wada sugayo I Want to Talk oo 22-ka bisha November soo baxaya waa si aan caadina loo soo dhaweeyey. Wuxuu jilaa oday camcam eh, qoorta ka jabay, rafaad ku jira. Marka hore uu caafimaad qabane, dadka uu ku jejeesaa kibir, waqti uma hayo caruurtiis, waqti uma hayo dadka la shaqeeyan, waqti uma hayo waalidiintiis, ma tixgeliyo.
Markuu duqoobo, dhibaatooyinka uu la kulmaayo, garab mahela. Wuxuu rabaa qaladaadka uu gala dabcan dib inuu saxo. Qof kasta uu dhaho cafi, noloshii gadaal soo mooday, wax walba ku ciyaar inuu saxo. Waa life lesson film waaye. Goosgooska sida loo dhigay innaba caadi maahan. Shoojit Sircar wuxuu ka yahay director. Kolley hadda filimkan film commercial oo ganacsi badan sameynaya maha, laakiin qaabka loo dhigaa hubanti aana in daawadayaasha kala duwan. Abhishek Bachchanna waa film bilad oo ku qaadan kara saa isleeyahay. Ugu dambeyntiina, daawadayaal, waa la yaabay. Baby John goosgooskii koobna laga soo bandhigay teaserka wuxuu sameeyey record waali oon hore loo arkin. Maantadar YouTube keligan soo qaadanee, Atlee baraha bulshada soo galay, Twitterka wuxuu kusoo qoray: "Waan ogeen goosgooska inuu noqon doono wax big ah, laakiin wuxuu dhahay inuu noqonaa huge saan waalida uu goosgooska recordadan u sameynaya manaba ma aanan ku fikirin." Sidoo kalena wuxuu dhahay Baby John teaserka laga soo bandhig waxaa lagu wareejiyey ama loo caleemo saara taajka in loo geliyey boqorka inuu noqdo filimka goosgoos kooban laga soo bandhiga teaser taariikhda hal maalin loogu daawasho badan yahay, most viewed wuxuu noqday goosgoos laga soo bandhigay teaser film across all platform oo ogaada, laakiin dhammaan shabakadaha kala duwan ama internet meelaha kala duwan lasoo geliyay. Baby John wuxuu leeyahay Atlee marka 15-ka, 25-ka December ayaa noo balnay, toddobaadka Christmaska wacdaro waali u dhigi doonaa. Laakiin waxaan uu filimkan sameeyey cimaamad waa lagu tuuray. Teaserkan innaba caadi ma ahan. Haddii la kala qaadqaada, 157 milyan oo views uu sameeyey recordka ah. Instagramka wuxuu sameeyey 90.4 milyan oo views iyo ka badan uu ka sameeyey 24-ka saac ugu horeysay. Facebook 42.4 milyan oo views ayuu ka sameeyey iyo ka badan 24 hours ugu horeeyay. YouTube 22.5 milyan oo views ayuu ka sameeyey. Twitter ama Xna wuxuu ka sameeyey 280.90 kun oo views. Markii laisku daro across all platform, 157 milyan oo views ayuu sameeyey. Taariikhda wuxuu noqday film laga soo bandhigay teaser ee dhammaan platform kala duwan markii laisku daro loogu daawasho baday. Atlee iyo Varun Dhawan waxaa soo wadiin caadi ma ahan. Theri remakegiisa waa ognahay, laakiin Theri remakegiisa saan in loo daawado waxba waxba meeshan kusoo jira. Blockbuster soo soco, saaxiib yaal. Guud ahaan barnaamijkan intaasuu ku egyahay. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.